Waa reer Nuur moogti. Waa reer Nuur moogti. Ya. Waa reer Nuur moogti, laakiinse inuu nasabiyadiisa bedelo waa ceeb moogti, waa edeb darra moogti. Aye. Ma qofku Boorama ku dhashay buuri sooma dee Boorama markaa waa in la gartaa, ilan Soomaalidu qofku meeshuu ku dhashay ku xidhan tahay moogti.
Waan ini salaamay Faahiye. In adeer ninkan yar siduu reer Dudub ku noqday? Reer Dudub dhiig baaba lagu ogaaya. Ninka Jibriil Yoonis caaye maalintan guri qolka Xaawataako ee lahaa Jibriil Yoonis waa fulayiin, waxba iskama dhicin karaan. Waxa weeye 00 maxay seera ma dhaaf. Ma aragtay, waxa weeye caayaya mega u qaadanaya ma reer Duduba.
Ma inaad waa reer Nuur, ma garatay? Waa reer Nuur.
Anu arrintaasi way isku kay qaban weyday.
Waa daawanaysay, waa daawanaysay.
Waa reer Nuur.
Hoos baan joogay, waan dhegaysanay. Qolkaan shaqo ku jiray.
Ma toddoba qof baa Iskugu tegay dhulkumakaashe beenta anu waa necabay munaafaqada anu reer Jabuuti baan ahay.
Waa Beenaale, waa beenaale.
Haa, Dadkii oo dhan buu ku dhaadhicinayay.
Anu waan daawanayay.
Toddoba qof baa iskugu tegay qolkuu koraba, toddoba qof baa iskugu tegay naagta Xaawa waa munaafaqad. Anu inaader beenta waa necabaya munaafaqnimada.
Adiga horta inaadan miskiin baa tahay.
Inaad waan qabtay ninkaa, waan qabtay moogti.
Taako Dhagayso, adi qolkaaga marka la yimaado dadka afkaa lagu dhuftaayo, maxaa u baridaa horta? Gadabuursiga lama baryo wallaahi, miskiina miskiinad baa tahay.
Maalin dhaweytan oo qolka Xaawo dushaan ka dhegaysanayay, waan soo yaro galay. Kadib waan iskaga baxay moogtay, because sida waxaan dhalgareynaysay waxay ahayd si aanan dee suurtagal ahayn, sabab naagaa u saarnaa, niman yaryarna waa u saarnaayeen. Wiil bay u doodaysa xuquuqdiisa, isla wiilkay xuquuqdiisa u doodaysaa waxaa la leeyahay baaskoolad buu siti, iyadiina wayba baryaysaaba. Ma inaad sidaa hadhihina, ma saa hadhihina, aadaaya inaabti sidaas sameeya.
Waxay leedahay abti idaayi iyo ina abti idaayi iyo
Marka waxaan isnu iyada lafteedaaba qayb kaabaan sidii waa programka markaa moogta aqliyan, kadibna waan iskaga sii baxay moogta.
Runta waa inaadeer anu waan ixtiraamaa tolka si fiican baan ula hadlaa.
Laakiinse Laakiinse haddaad iminka xuquuqda Faahiye u doodayso oo uu kuu yimaado shakaalu ku dhaho Faahiye tuug buu ahaa, markaa xuquuqdaad u doodaysee Faahiye maxay tahay? Tusaale maxay tahay markaa xuquuqdaydaad u doodayso?
Dee waanigii ku idhi waa beentiina.
Already Waad accept garaysaba, soo ma ahayn? Qolkaagii lagu yidhi qofkani waa tuug, waad accept garaysay, waa platformkaagii. Haddii iminka adiga xuquuqdaada iminka listen, iminka haddii adiga xuquuqdaadaan kuu doodaya, adiga haddaan xuquuqdaada u doodayo oon halkan fadhiyo oo la ii yimaado laygu dhaho Xaawataako dembiile weeyaan qofkaa dishay, oon accept gareeyo, xuquuqdaada uma doodayo, waa been, balse topic baan kaa dhigayaa weeyaan, mawduuc baan kaa dhigaya.
Laakiin waan diiday in adeer waanigii diiday.
Markaan waxaan kuu fahmuun maalinta dhaweydey inaad wiilka mawduuc ka dhigayso, topic ka dhigayso.
May in adeer kama dhigaynine, iyagaa ka dhigayo, waanigii tuuray.
Baan anigu gelay buursiga aanan isku fahmin moogti.
May may, waanigii ka idhi iga aamusa, waanigii ka idhi waa beentiine, waanigii ka idhi waa been weeyaan, waanigii ka idhi hadduu sito muxuu Geeriso ula tegi waaye baan ka idhi, muxuu ula tegi waaye baan ku idhi Saylac, waa been baan ku idhi. Marka dee kuwa halkaanbu topicu ka bilaabmay ahayd, kuwaas unbay ahaayeen. Anuu inaadeer munaafaqada ma aqaano, laakiin meesha iyagu dadka joogi munaafaqad bay ku wada nool yihiin.
Ma eeg, dadku munaafaqada ku wada noolaadaan, laakiinse adigu markaad mawduuc ka hadlayso waa inaanad ku xisaabtamin.
Dee levelkaaga maan gaadhin dee inaadeer jadiid baanoo weli.
Iminka haddaan dhaaf Imiga Dee mayna jadiid maaha, waxani waa aqliga bini'aadmiga, waxani kuma xidhna social media, aqliga qofkay ku xidhan tahay. Ka waran haddaan iminka anigu dhaho dadkani waa munaafiqiin? Okay, maadaamay munaafiqiin yihiin, kii qadiyadda taageersan iyo kii aan taageersanaynba iska soo sii daa, then go ahead, hore u socdaan dhaho. Ka waran haddaan ideada qaato? Ka no
Meymey waan joojiyey, waanigii ku idhi afkiina xidha, waanigii ku idhi aamusiye iska dejiyey.
Hade dee weligaa taa iska ilaali, weligaa taa iska ilaali. Qol markaad furto, qol markaad furato iska ilaali, waa inaad programkaaga wadataa.
Waan dejiyey ahayd.
Anigu qol haddaan soo furo, u fiirso.
Laakiin waa Inta badanaa waan ixtiraama, laakiin haddee tooda inaadeer
Aniga qolkayga fiiri, aniga qolkayga fiiri, sabuuradda laguma caytamo, maygana lagama caytamo. Xitaa kuwa sabuuradda ka caytamo qoraalkan ka xidhaa. Iminka kii yaraan meesha ka dejiyey qoraalkan ka xidhay, because waan ganaaxayaa, waxaan ka ilaalinayaa edebdarro. Iminka u fiirso, anu daaqadayda markaan furo, absolutely daaqadayda markaan furo loolama iman karo nataciyo neecneeciyo kitaabka aniga laylama yimaado, nobody ila iman kara male.
Dee Faahiye, adigu Adigu filinkii baad fahansan tahay, ma ogtahay?
Qofki ila iman kara male.
Qofku waxaa la rabaa inuu waxaan fahmo dadkani waxay ku dhaqmayaan.
Qoraalkan xitaa ka xidhaa in adeer, wallaahida Qoraalka xitaa waan ka xidhaa.
Haadee Saasaa loo baahan yahay wallaahi. Haddaad tiraadid waxbaan ixtiraamayaa, adigay kugu dul xaarayaan.
May, hadda kadib ma ixtiraamay, way igu dul xaareenba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan salaamay.
Way igu dul xaareenba, hadda kadib ma ixtiraamayo.
Haddaad khalad la timaado waan kaa xidhi. Cidna uma aabba yeelo anigu, nobody uma aabba yeelo, cid aanu aabba yeelo male.
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cid aan respect u hayo ku ixtiraamo male khaladka.
Faayo, waan ku salaamay legend.
Waan ka xidhaa.
Awow aad baan ku salaamay Faayow.
Ah, soo dhow.
Dhammaantiin baa aad baan nii salaamayaa. War dee Jibriil waa jeeniga mataqaanaa ee Samaroon wadhimaya uu ka fogaada. Alla ixtiraamo. Waa nimanka mataqaanaa ina xoreynaya, waa nimanka mataqaanaa imaada rayaal haddii alla ku rooyey hormuudkaynooa tolkayow. Waxa weeye haddii talo la isugu yimiday haani gunbay ka toontahay, reerkaasi ha lagu daydo. Jibriil Yoonis waxa weeye waa niman tashaday, rag iyo dumar, waxa weeye tala midaysan gaadhay. Dee tolka kale waxaa sheegaya haddii alla ku reeyay ee aniguba ka dhashay ee Aadan Faroole xataa, war isku taga oo tashada oo waxa weeye waxba meeshan kuma haynee ilmaada rayaan eriyadan haynu iska ridnee.